Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Maanta waxaa runtii aan soo bandhignay warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya oo sanadkiiba mar runtii lasoo saaro, sanad walbana mowduuc gaara runtii diiradda lagu saaro. Sanadkan warbixinta dowladda iyo Bangiga Adduunka iyagoo iskaashanaya ay soo saareen waxa ay diiradda saareysaa maareynta biyaha, oo runtii mowduuc aada iyo aad muhiim u ah, mowduuc nolosha aasaasi u ah. Biyuhu waxay aasaasi u yihiin nolosha aadamaha oo dhan, sidoo kale waxa ay lafdhabar u yihiin horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Annagoo taa ogsoon oo taa ka duulayna, ogna biyo la-aanta iyo marka ay bataan biyuhu laftigooda fatahaada noqdaan sida kuwa hadda ayna haysto oo kaleba, ciladaha ay keenaan, in daraasad lagu saaro, lagu eego sida ugu wanaagsan loo maareyn karo, loo maamuli karo, kor loogu qaadi karo farsamada iyo horumarinta biyaha. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ayaa iyadana runtii nagala soo qayb gashay shirka oo door weyn ku lahayd diyaarinta daraasaddan. Marka runtii reportkani wuxuu tilmaamayaa oo ifinayaa horumarka weyn ee Soomaaliya ka sameysay dhanka dib u dhiska hay'adaha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, maxaan ku idhahdaa, maareynta miisaaniyadda iyo sidoo kale dadaalka weyn ee dowladda Soomaaliyeed u gashay kor u qaadista, maxaan ku dhahaa, sidii loo heli lahaa khayraad iyo, maxaan ku dhahaa, maaliyad lagu maalgeliyo arrimaha biyaha. Waxaa ogtihiin in dowladdu ay dhowaan bilowday ama ay saxeexday mashruuc weyn oo loogu talagalay in kor loogu qaado biyaha, oo Wasaaradda Tamartu ay hormuud ka tahay. Waxaa loogu talagalay in runtii sida loo maareeyo biyaha kor loogu qaado, in biyaha soo saaristooda, hadday tahay dhismayaasha waxaa loo yaqaano dhaamamka, ceelalka biyaha dhulka hoostooda ku jira lasoo bixistooda, in loogu talagalay runtii in kor loogu qaado, meelo fara badanna runtii wax lagaga qabtay. Sidoo kale waxa ay dowladdu ay wax ka qabatay runtii oo meelo badan maalgelin ku sameysay sida loo maareeyo khasaaraha ka dhasha fatahaadaha, oo ogtihiin in meelo badan oo webiyada, webiga Shabeelle ka mid ah iyo Jubbaba, dhismayaal loogu geystay si looga hortago in webigu marka ay biyuhu dhacaan inuu fataho. Waxaa runtii la soo report gareeyo, la xaqiijinaya meelahaasi runtii inay noqdeen meelo iska caabiyey fatahaadihii, laakiin waxaa ogtihiin in webigu meelo kaloo badan runtii fatahaado uu ka sameeyey oo dhibaato laxaad leh uu dadka u geystay. Waxaa ogtihiin in buundooyin badan dubeen. Runtii shaqo ballaaran baa inoo taalla, laakiin ilaa hadda inta lasoo qabtay runtii waxay tilmaamaysaa in ay tahay shaqo laxaad leh oo wax ku oola oo u baahan in lasii ballaadhiyo, shaqooyin badan oo noocaasna runtii la qabto. Dadka Soomaaliyeed runtii waxaan aada iyo aad dhibaatooyinka kasoo gaadheen fatahaadaha uga tacsiyeynaynaa dhibaatada iyo waxyeelada kasoo gaadhay. Waxa aan runtii mar saddexaad iyo afraad ku celinaynaa in dowladda ay ka go-an tahay sidii loo samata bixin lahaa, sidii loo heli lahaa xalal waara oo lagu maareeyo runtii biyaha iyo biyo la-aanta iyo mar runtoo kale marka ay fatahaadaha iyo dhibaatooyinka biyuhu yimaadaan intaba. Marka reportkani runtii wuxuu ina siinayaa waddo iyo xuluul lagu xallin karo arrimahaas. Sidoo kalena waxaan ka wada shaqeyn doonaa hay'adaha maalgelinta sida Bangiga Adduunka iyo kuwa kaleba sidii loo heli lahaa runtii khayraad iyo maalgelin ku filan si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhasha biyo la-aanta iyo kuwa ka dhasha fatahaadaha labadaba. Aad iyo aad baa idinku mahad celiya, mahadsantihin.